Sida galleyda, garowga, waxyaalaha qaydhiin aan isbedelayn waa inaad guryaha dhigataan. Sahay baa loo baahan yahay, absolutely. Waayo nimankani quutul daruuriga waxaad ka qaadataan magaalada Berbera. Maadaamaad magaalada Berbera ka qaadataan, haddii isku dhac yimaado waxay samaynayaan inay idinka joojiyaan isku socodka Berbera oo dhan. Dabadeetana waxaa idinku iman doonta inta yara hadda magaalada dhex joogta inaad mataqaanaa aada isticmaashaan, muddo ka bacdina ay idinka dhammaato. Daawooyinka waad badsanaysaan, muxuu ahaa, adeegyada idinkaa sii diyaarsanaya, guryahaad dhiganaysaan. Raashinka qalalan oo dhan baad guryaha dhiganaysaan, absolutely. Raashinka qalalan oo dhan baad guryaha dhiganaysaan. Meesha gacan biraa lagu qabanaya, ama diid ama doon. Walaalkayow, haddaad adigu u haysato in waxaanay media tahay iyo riwaayad iyo sheeko kaftana, ma jirto sheeko kaftana. Meesha gacantaa lagu qabanayaa, dowladaha ku jira, waa laga shaqaynayaa, shacabku waa u diyaar, galbeed iyo bariba waa laga soo galayaa. Kadib adigu ha noqon nin cidlo dhex jooga, meel haawanaysa nin dhex jooga ha ku noqon. Waaguyuuna kuu baryin. Hadda kasii diyaargarow, hadda kasii diyaargarow. Raashinada qalalanna iibsada, sida galleyda, qamadiga, sareenka, waxyaalaha muhiimkaa sii urursada, absolutely sii urursada, guryaha sii dhigta. Lacagahana bir ha loo bedelo. Lacagaha Itoobiyaanka bir baad u bedelaysaan. Macal shilinka Somalilantaad imika isticmaasho bir baad u bedelaysaan, ama faranka Jabuuti baad u bedelaysaan. Waayo, taa maxaan idin leeyahay? Waxaan idin leeyahay, marka isku dhaca uu yimaado, nimankaasi lacagta feegay magaalada soo geliyeen way istaagaysaa, Hargeysana way xidhanayaan, Berberana way xidhanayaan. Kadib maxaad markaa imanaysaa? Xaggeed u cararaysaa marka, adigoo waxba haysan, adigoo raashin haysan, adigoo dhaqaale haysan? Ma inaad goodoon gashaad rabtaa? No, tolka inay goodoon la geliyo ma rabo. Waxaan ogahay siyaasadda soo socota, waxaan ogahay operationka socda. Marka operationka ma rabo inaan banaanka dee lama sii sheegayo, banaanka lama keenayo, laakiin informationada caadiga ee dadka la siin kara ayaa kaasa. Daawooyinkana waad badinaysaan, daawooyinka hadda ayaad sii iibsanaysaan, first helpiga ayaad badsanaysaan, guryahaad dhiganaysaan. Taa inaad aada ugu taxadirtaan weeyaan. Intaan idiin gudbinaya mar kasta waa intaa. Dhalinyartuna inay diyaargarowdo. Nin kastoo waxgarada oo 15 jira iyo 45 jir baa la rabaa. Wixii ka sarreeya dagaalayna lama galayaan, odayadu ma dagaaltamayaan, niman qori qaadi kara ma aha. Mar kastaba nabadday ka shaqayn doonaan, laakiin looma joojinayo, looma joojinayo. Markaa shilinka Somalilandka Etoobiyaan baad ku bedelanaysaa, dollarka Etoobiyaan baad ku bedelanaysaa, lacag kastoo haysato Etoobiyaan baad ku bedelanaysaa. Raashinka qalalana guryaha waad dhiganaysaan, raashinka qalalana guryaha waad dhiganaysaan. Wada bishan gudihiisa, bishan gudaheega ama bisha bisha ku xigta isbeddel baa dhacaya. Marka hadhow toole inta adigoo gebgable lagu iman lahaa, inta adigoo gurigaaga jooga mataqaana qabti kugu dhici lahayd, intaad carari lahayd, hadda kasii diyaar garow. Ha isdhigan oo ha is odhan meesha nabad baa taalla. Meesha nabadi ma taallo, waa la kala jarayaa, Awdal baa la samaynayaa, maamulkaasaa la hirgelinayaa, labada dhinacba waa laga soo oodayaa. Taa inaad markaa kusii diyaar garowdo maa rabaa, tolkayo. Waa siyaasad la karkarinayo, way bisishahay. Wax meesha diyaarsan baynu samaynaynaa. Dhaqaalaheygii baa la diyaariyey, systemkeygii baa la diyaariyey, ciidankeygii baa la diyaariyey, raggeedii baa la diyaariyey, maskaxdeedii baa la diyaariyey. Waxaasoo dhanba way idinku duldhacayaan. Markaa ma rabo in sidii dowladdii Soomaaliya ay idinku duldhacdo. Sidaan taariikhda ku hayo, dowladdii Soomaaliya iyadoo dhacday baa Gadabuursiga cashuurta laga qaadayay. Eeg ba hadda bal masiibada nagu dhacday daawo. Iyadoo dowladdii Soomaaliya dhacday ayaa Gadabuursigu cashuurta bixinayeen. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waay, ma aaminsanaynba dowlad baa dhacday, ma aaminsanayn. Iminkana ma aaminsana Somaliland way dhacday. Somaliland is died. Anaa hadda idiin sheegaya, Somaliland way dhammaatay. Maalinta Israa'iil ka xidhatay Talaabiid ay ka xidhatay ayay godka ku dhacday. In la kala gooyo oo reerkaasi Burciya Hargeysa maamushaan baa loogu talagalay. Xaggana waqooyi bari waa laga soo kulaalayaa, galbeedkiina waa laga soo kulaalayaa. Wax halkaa yaallo oo la wada yeelan doonaa ma jirto, ilma adeerayaalo. Marka ama suldaanada usoo jawaaba ama odayada soo fadhiisiya, waxaad doontaan haddaad akridaan. Maanta dhibaato naguma hayso. Odayga saxaafad soo fadhiistaa dhibaato naguma hayo.
Siyaasiga saxaafadda soo fadhiistaa dhibaato naguma hayo. Ninka meel yaroo kale iska imaadaa maanta dhibaato naguma hayo, sababtoo waxa yaalla revolution awood ka weyn, duufaano siyaasadeed baa dhacaya, looma joojinayo. Shalay way soo dhaaftay. Haddaad aaminsanayd shalay toole Awdal State niman qurbaha la warwareegaa wataa, maanta qurbaha kama shaqaynayso. Maanta waxay ka shaqaynaysaa waa gudaha dalka, gudaha weeyaan. Awoodda waa maanta waa gudaha. Markaa maanta levelkii ugu sarreysay joogtaa, stagekii ugu dambeeyaa la marayaa in mataqaanaa la taago. Xaqiiqduna waa biyo kama dhibcaan. Cid isma hayno, reerna annagu col ma nihin, reer aan nagu ku duulaynaa ma jirto, laakiin waxaan xidhanaynaa deegaankayga inaan u talino oo maamulkayga ka hirgelinaba lagama maarmaana. 2026-ka waxaa hirgelaya maamulka Awdal State. Maamulka Awdal State 2026-ka waa hirgelayaa. Bishan bisha ku xigta meelaha adigu filo laguma sii sheegaya hadda, laakiin calankoo Boorama ka babanayaad arki doontaa, calankoo Boon ka babanayaad arki doontaa, calankoo Qulujeed ka babanayaad arki doontaa, calankoo Xariirad ka babanayaad arki doontaa, calankoo mataqaanaa Geerisa ka babanayaad arki doontaa, calankoo Saylac ka babanayaad arki doontaa, oo Baki ka taagan, oo mataqaanaa Gogti ka taagan. Waxaasoo dhan baad arkaysaa. Ilaa Lowyacaddaa laga taagayaa, afarta beenajaaba waa la oodayaa. Gadarbuursi waa tashaday markan inaaderow. Gadarbuursi dambe oo loo talinayo oo reer sii daba fadhiisanaya ma jirto. 35 sannadood baa lagu soo jiray arrinkaa, waa laga baxay, waa laga ilbaxay, dadku waa ka ilbaxeen, way fahmeen siyaasaddii beenta ahayd, brobagandadii reerka lagu maamulayey, dhaqaalahooga la urursanayey, deegaanadooda la cunaqabataynayey. Waxaasoo dhan waa isku dhamaatay, waxaasoo dhani way isku soo dhammaatay. Hadda waxaa loo soo jeestay inanka 20 jirka ee Gadabuursi wuxuu diyaar u yahay inuu wax maamulo, inanka 30 jirka ee Gadabuursi wuxuu diyaar u yahay inuu wax maamulo. Waxaasoo dhanba maanta diyaar waxa u ah mataqaanaa dhalinyarta. Waa awoodda shacabka ree Awdal bay ku shaqaynaysaa. Odayadu kuma jiraan xisaabta. Odayada waa loo talinayaa. Odayadu niman siyaasadda akhriya maaha, niman geopolitica siyaasadeed akhriya maaha, niman akhbaaraha dhegaysta maaha, niman xataa wargeysyada caalamka ka soo baxa aroortii kusoo tooso akhriya maaha. Odaygu wuxuu xaq u leeyahay bargooyada inuu ka shaqeeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu hablaha bixiyo. Taasay shaqadiisu ahayd. Odayada way ku dhex milmeen 30kii sano u dambeeyey, way ku dhex waasheen siyaasaddii. Bal aniga waxaad ii sheegtaa, nimanka dhaqanka siyaasiyiinta odayada u taqaanaan, intuu soo tooso oday Twitterka aroortii eega maad aragtay? Oday wargeysyada waaweyn oo mataqaana New York Time akhriya maad aragtay? Oday akhriya mataqaanaa Jerusalem Post oday akhriya maad aragtay? Oo Gadarbuursiya ma jiro. Wax dhacaya ma ogaba. Reuters nin akhriya ma yahay? Maya, maaha. Maba garan karaba siyaasadda dhacasaba, laakiin wuxuu og yahay deegaanka odayga ka hadlay ee caaqil hebel u jawaabay, kaa buu yaqaanaa. Waxa Facebooka lasoo dhigun buu yaqaanaa isagu. Waayo, waa caaqil hebel yuu u jawaabay, ree hebel ee iminka orad ka daba qaada adiguna. Waa odayo siyaasadoodu nooca ay tahay. Markaa ma jaangoyn karaan masiirka ummadda Gadarbuursi, meel uma jahayn karaan kuwaasi. Waa laga tashaday. Taladeeda waxaan u dayn doonaa inay hablaha meeriyaan, waxaan u dayn doonaa inay bargooyada qaataan, qorina inooma qaadayaan. Odaygu dagaal ma galayo, laakiin odaygu wuxuu taageeri karaa markuu helo inamo dhalinyara cudud leh, quwad leh, rabitaan leh, doonis leh, diyaara wax raba. Laakiin odaygu hadduu waayo cid diyaara oo wax rabtaa, dee inadeerow, ma duur kuu gali karaa? Ma 70 jir baa duurka kuu galaya? Ma suldaan baagaa duurka kuu gali karaa? Ma suldaan dhawal baa duur kuu gali karaa? Yaa kuu galaya? Odayada aad ku tashanaysaan waayo nimankan aad iska daba fadhiisateen ee leedihiin caaqil hebel muu hadlo, suldaan hebel muxuu uga hadli waayey? Suldaanadani duurkuuma gali karaan, ugaasku duurkuuma gali karo, 1 kilomitir ma carari karo ugaas. Mataqaana Cabdirashiid, maxaad ka sheekeynaysaa? 1 kilomitir xataa ma neefsan karo. Siduu dagaal kuugu hogaamin karaa markaa? Siduu wax kuugu dhicin karaa? Kuuma dhicin karo. Laakiin wuxuu kuu arrimin karaa adigu markaad quwad wax ku qabato. Dhalinyartu markay awoodda la soo baxdo ayaa mataqaanaa ka arrimin karaan keliya bes, waa waxa keliya qaban karaan. Haddii markaa aynu soo iskula fahanno oo inamada dhalinyarta 20 jirada, 30 jirada, 40 jirada, waxaynu ka hadlaynaa waa mustaqbalkeennii. Waxaynu ka hadlaynaa ragga qayrkee Soomaaliyeed inaan wax la qaybsanno. Waxaynu ka hadlaynaa inaan Soomaali wax la cunno. Waxaynu ka hadlaynaa sida qayrkeen ay u taliyaan, ay magaalooyinka uga taliyaan oo deegaanadooda ugu taliyaan, inaan inaguna ugu talino maamulkeenna.
Odayada masaajiday ku jirayaan, salaaday tukanayaan, hablahay bixinayaan, magtay qaadayaan, garta reeraha ka dhex dhacday goynayaan, bargooyaday dhiibayaan. Taasay shaqadoodu tahay. Shaqadoodu siyaasad ma aha. Geeska waxa ka dhacaya ma akrin karaan. Nin siyaasiya lama gorgortami karaan, waa la khiyaamayaa. Waayo odaygani 30-ka jisa qur-aankuu dhameeyey, qur-aankiibuu mataqaanaa daacaddiibuu haystaa. Dabeetana siyaasi khiyaamo badan baa u imanaya, lacag feejariyuu u dhiibayaa, wuxuu leeyahay arrinkan anaa kaa dhamaynaya, laba wasiir anaa kuu magacaabaya. Odaygii yaraa marxab iyo qaneecu iskaga jiraa. Qiyamkii reernimo markaa odaygu waa ka tanaasulayaa. Sidaa laajigeed waxaa la go-aamiyey inaan oday Gadarbuusiye loo jawaabin. Waxaa la go-aamiyey oday Gadarbuusiye inaan waxba laga dhagaysan, oo mataqaanaa da-da 50-ka ka sarreysa hadduu yahay laa ba'sa, waxba lagama dhegaysanayo. Hadday hadlaan, hadday shiraan, hadday saf dheer soo galaan, waxay doonaanba ha sameeyaan. Maanta waa innaga, waa 20 jiradaa la rabaa, waa 30 jirada, waa 50 jirada, waa 15 jirada. Inaad Soomaali wax la qaybsataa lagu rabaa niyow. Inanka Gadarbuusi ee 20 jirka Gadarbuusi Soomaali siduu wax ula qaybsanaya hadduu maamulkiisa dhacsan waayo? Gobonnimadu waxay ku timaadaa waxaad adigu soo dhacsato. Marka haddaad Awlis odhan jirtay Awdal State bannaankay wareegaysaa, inaad yarow maanta miiskay saaran tahay, ajandayaasha ugu waaweyn bay ku jirtaa, dowladihii caalamka mataqaanaa fangaraynaya, adduunyadiibaa xataa ku og, Qaramada Midoobaa la horgeeyey in gobolka Awdal uuna systemka Hargeysa ogolayn. Indhaha caalamkaa ku haya. Markaa haddii aad maanta dhaqaaqa markaaba aad taageerto meeshaa ka jira, xataa waxba laguguma samayn karo. Aljasiira lagugu soo jeedinayaa. Waad ogeydeen Iiraan wixii ka dhacayay. Hal mar oo idaacadda Aljasiira ay Iiraan sidaa ugu jeedisay, adduunyadii picturekay ka haysato o dhan bay bedeshay. Reer galbeedku waxay rabeen inay saxaafad ku dumiyaan dalka Iiraan, oo ay brobagadeeyaan, oo ay buunbuuniyaan, oo ay shacabka ku kiciyaan, sidii Khadaafi Libiya ay ku sameeyaan bay doonayeen. Kadib maxay samaysay Aljasiira? Aljasiira hal mar bay sidaa ugu jeedisay mataqaanaa Iiraan, waxay soo saartay waaqiciga. Dadkii dhannaa waxay idhaahdeen, war annagu wax kale uma ordayne, waxaanu u ordaynay uun sixir bararka nagu dhacay dalka, maynu rabina iska dumino. Eegata markaa idaacadaha waaweyn baa inagu soo jeesanaya meesha hadday wax dhacaan. Taa horta qalbiga ku haysta. Ninna deegaankiisa lagagama adkaan karo, ninna deegaankiisa laguma xukumi karo, lagumana awood sheegan karo. Ilmaadeerayaal, intaasaa muhiimadeeda aan maanta usoo galay. Kow, lacagta inaad iska ilaalisaan feega, iyo inaad mataqaanaa diyaargarowdaan oo lacagta dollarka aad Etoobiyaan u bedelataan oo Jabuutiyaan macnaha faran u bedelataan. Raashinada qaydhiin inaad guryaha dhigataan, sida qamadiga, sareenka, garowga, geleyda, digirta, wixii lamid oo dhan guryaha dhiganaysaan. Absolutely, guryaha dhiganaysaan. War raashinadaas way yaraan doonaan, laakiin haddaad guryaha sii dhiganaysaan, waa tan lagu badbaadi doono. Waayo waxaan sidaa idiin leeyahay wax kale maaha, maadaama ay Gadarbuusigu isku hadleeyeen 35-tii sano u dambeysay dekad bay dhisan waayeen. Waxay isku hadleeyeen Berbera. Markaa Berbera markaad istagaashaan, dee Berbera quutul daruurigii kaaga imanaya way joojinaysaa. Maxaa markaa xala? Imisaa survive garoobi kartaa? Waxaa la rabaa 3 bilood inaad survive garoobi karto. 3 bilood waa inay Gadarbuusigu survive garoobi karaan. Saddexdaa bilood waa inta la xaadxaadayo airportka, waa inta la xaadxaadayo dekada Lughaya la xaadxaadayo, ay waa inaad survive garoobi kartaan ayaa la rabaa. Absolutely, taasaa markaa muhiimaddu tahay. Informationkaasaa laisoo dhiibay. Warkaasna waa war ka socda khubuurada Awdal State, aasaasayaasha ayay ka socdaan. Ajendayaashaas waa ajendayaasha miiska dul saaran. Marka ummadda intaasaa ka wacyigelinaynaa. Nin walaba intaa ka wacyigeli, xaafadiina u sheeg, hooyadaa wac, walaalkaa wac, qof kastoo deegaanka kaa jooga wac, intaana ku wargeli, ka diyaar garow ku dheh. Iyagoo iska fadhiya qabtigiina ku dhicin.
Maya, bangiyadaad.